Laakiin inaynu Ilaahay u wada noqonno oo aan Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala gacanta isqabanno yaan mawduuca u soo doortoon Rabbi isxasuusinno. Qofna camalkiisa jannada ku geli maayo yuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way leeyihin, waxay yidhahaan, adigoo sidaan xataa hameenkii oo dhan taagan oo lugihii ku barareen miyaadan jannada ku gelin camalkaaga yaa Rasuul Allah? Xataa anta yaa Rasuul Allah? Xataa walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin min wa fadlin buu Nabiga. Aniga xataa jannada camalkayga ku geli maayo ilaa Ilaahay naxariista fadligiisa moogiye. Laakiin waa inuu qofku Ilaahay baryaa si Ilaahay naxariistiisa soo ugu daboolo. Haddaanan Rabbiba baryaynin oo aanan soo cararaynin, sidee baa Ilaahay noogu naxariisanaya? Qof Ilaahay naxariistiisa ka deeqtoomo oo gacmaha gadaal isu saartay waa adagtaas sida Ilaahay u siiyaa. Faamaa man maanta ma arkaysaa, faamaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى. استغنى، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Saasuu leeyahy Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka kaaftoomo, Ilahay agtiisa wixii ahaaday ka kaaftoomay, Ilaahayna waxba siin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan u cararno, Ilaahay fuqara inaynu aan ogaano oo aynu ka soo harno waxa aynu ku jirna aan ka harno. Waa haddii ay leedahay yani waanadu hadday wax tarto weeyaan. Ilahay sidaasuu Qur'aan ku yidhi: wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dadka mu'miniinta waanadu wax tartaaye. Yani intaynan xaqiiqdan waan maqlay oo xaqiiqdaas waan maqlay, laakiin kuma camal falin, intaan shallaygu noqonin, iminka aynu gadaal isu soo noqonno. Qofkii ribada ku dhaqmayow ka har, qofkii khiyaano ku dhaqmayow ka har, qofkii xoolo tuugaa haystow iska celi, qofkii dadka xantow wax ka xalaal weydiiso, cafu iyo qufraan Ilaahay u soo noqo. Qofkii qabali ahaayo qabaliyadu inayna ku raacayno, kaligaa aad qabrigaa geli doonto, kaligaana lagu xaq sii doono ogow. Iminkay goori goortahay, qabiilku kuma raaci doono kumana daafici doone. Ilaahay hadda iska meele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaad keligii istaagi doontaa. Qof walbana camalkiisaa lagula xisaabi doona, qof walbana camalkiisaa la abaal marin doonaa. War iminka kaligaa aad taho godkaasaa kaligaa qof walba la geelin doona. Qofku markuu dhintay ma lahan qabiila, ogow, ma lahan, soo moog, ma laha wallaahi. Ha intuu nool yahay unbaa dadku isi sheegtaan, laakiin mar hadduu dhinto kadib maya, bis khalaas, waa go'da taas, soo maaha? Hadda intaadan teginin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan u malaynayaa aad inaan idinkugu dheereeyey, laakiin waxa aan ujeeddadaydu ay tahay waxa weeyaan Ilaahay khaaliq ah aan ka boqno, gadaal u soo noqonno. Camalka wax taraaya oo qofkan wax u taraayana aynu wax tarno oo aynu masaajidda kaalmayno. Masaajidda marka laga hadlayo, hal kelmadahoo yaraan idin xasuusina, laba xadiid baan idin xasuusin. Labada xadiidoon idin xasuusinaya waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa laba ninoo mudiir shu'uun diiniya ka ahaan jireen ee wasaaraddii Soomaaliya ee diinta yaa waxay ii sheegeen labaduba laba waqti oo kala gedisan iyagoon isla joogin, masaajidka ugu waktiga dheer leh ee Sharqi Afriqiya inuu yahay masjidka Arbaca Rukun la yidhahda Xamar ku yaal, oo la yidhaahdo waxaa dhistay gabar awowgeed ou saxaabi ahaabaa dhistay baa la yidhahda, Faaduma la dhihi jiray. Taariikhdiisu 1000 iyo xoogaa sano ayuu dhisan yahay baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaas inay ahayd maanta taabici taabici ayaa lagu tilmaamaa, mar haddii awowgeed uu saxaabi ahaa sidaasoo kaleeto, ama ay taabici ahayd haddii la fiiriyo. Waxaan sidaas u leeyahay, masaajidkaas laga dhisay Arbaca Rukun oo 1000 iyo xoogaagaa sano dhisan ilaa yowmina haada waa lagu tukanaya. Qofkii dhisana maanta dadkuna magaciisa ma yaqaanin, ciiduuna ku milmay. Labadaa masiiroo Ilaahay aan sheegnay midka khayr kale inuu geeyaan rajayhaynaa ayay galeen. Camalkoodii waa socdaahoo camalkaas khayrka ah u socda maalin walba ayuu ka mid yahay, waa waqfiga weeyaan. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka muttafaqa ah ee soo arooray, maalintii Khaybar la qabsaday yuu qaybtii uu ka helay Khaybar buu nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, Cumar ibnu Khadaab laygu magacaawiyo, xoolo gacantayda soo gala xoolihii ugu khayrka badnaa waa intaan Khaybar ka helay, xaggeen geeyaa? Ii sheeg sidaan saan yeela ii sheeg. In shi'ta xabastahaa buu yidhi, wasabalta thimaaraha, haddaad doonto waqafou yidhi, Ama xabski iyo waqfiga waa isku macne. Timaarteedana waqaf buu yidhi, oo ha laga cuno oo masaafirka iyo qofka socda iyo kulli ha ku waqaf buu ku yidhi. Imaamu Nawawi oo xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa buu yidhi beertii oo Cumar waqfay iyo dadkii la mid ahaa sidii bay waqfi u yihiin buu yidhi. Dabcan wuxuu dhintay asagu 767dii sanadka hijriga markuu ahaa buu Imaamu Nawawi dhintay. Wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa waqfigii baa looga cunaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyey ma naqaano runtii, sababtaa wax sii raad raacay garan maayo. Qaar badan oo culummada Sacuudiga waxaan ka maqlay inay leeyihiin timirtan la qaybiyo hada jeeraale waqfigay ka baxday, laakiin ma ogi runtii. Timirta la qaybiyo Sacuudigu ay qaybiyaan waqfigii beerihii ahaayee ka baxday, marka way og yihiin way qaybiyaan, sidaas wadaad igu yidhi Sacuudiyiinta ka mid ah, laakiin sanadkeeda iyo taxqiiqeeda ma hayo runtii kale. Waxaa kaleetood ogtihiin qofku hadduu dhinto camalkiisa inuu joogsanayo ilaa camalka khayrka ah oo asagu samaystay ma ogiye ama shar, maa qadama wa akhar. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Hadduu dhinto camalka ibni aadamku waa go'aa buu nabiga xadiidkiisii saddexdii shay oo sadaqa jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lahu wa cilmun yuntafacu bih. Marka sadaqatun jaariyadaasi waa waqfigaa weeyaan, ceel ahaa iyo masaajid ahaa iyo waddo ahaa iyo duurul aytaam ahaa, waxyaalaha qofka ka dambeeya oo camalkiisa markii la xiro aanan joogsanin oo u socdo uu ka mid yahay. Cumrigeennii waa yar yahay, camalka khayrka ahon samayn haynaana intaan halkaan joogno iyo kan sharta ahon samaynayno haddoon shartu badnayn khayrkuma badnaan laga yaaba. Laakiin haddaan dhimanna aan samayno waxaan sharu nooga socono khayr nooga socdo aan samayno, bal inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaas badiyo. Ilaa laba shay midkii kordhaayaa khayr badane, laba shay midka kordhaaya yaa khayr badan. Marka waxaan sidaa idinku leeyahay xadiidka idiin xasuusinaya, waxa waqfiga noqdaahi maaha dadku waxaan naqaanaa annagu haddii masaajidka la dhiso kitaabka jaamaca inaan keenno iyo sajaayadda inaan keenno iyo waxyaalahaas inaan keenno. Dabcan waxa la waqfaahay kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho, maxaa yeele ma baaqi noqoto. Baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf, maayo ma baaqi noqonayaan. Waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa. Dabcan kitaabku waqaf waa galaa li'annahu muddo oolaya, hadduu dhintana waa baaba'ay haddaan dib loo daabicinin. Sajaayadduna waxay ku eg tahay inta ay shaqaynayso oo lagu tukanayo, hadday baaba'do khalaas finish. Laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa. Bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso, xasanaadkii Ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo, walow meeshii wax kaleba qolo kaleta ha u dhacdo ha ka samaydo. Bal fiirsha haddaba, marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale berri ay ka dhisato, xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay Ilahay baa agtiisa ka siinaya ku wadaya subxaanahu wa tacaala. Bal ogaada taa. Waxay yidhahdeen haddii la gaday dheheen masaajidkaas, dhulkaas la gado, inkastoo la isku haysta gadidiisa, oo meel muslimiintu ay ugu intifaac roon yihiin oo kaleeto laga dhiso, ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto, waqfigaas waa intiqaal buu samaynaya, masaajidkaas kaleeto gelaya, halkiibuu galay bay yidhahdaan ardayga ah. Marka waxaan idin leeyahay ha yaraysanina, wax yarood hadda bixidaahi oo wax badan kuu baaqi noqonayaa jira. Wax yarood bixida haddeer oo wax badan baaqi noqonayaa jirta. Waxaa laga yaabaa boqolaal sano, yani cumriga qofka uu nool yahay ka soo qaad 60 sano, 100 sano ka soo qaad, laakiin 1000 sano xasanaad ka socdaa meeqo goora cumrigiisii la darbinaya oo socdaa inta Ilaahay u keenayo ilaa yowm alqiyaama.